Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 11-ka bisha Disembar, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah qaraxa khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar.
Raadadkii iyo wixii qaabkii meesha markaan tagnay, adiga wixii aan aragnay, koombadii meesha la dhigay iyo wixii dhibka meesha ka dhacay iyo qaabkii markaan dadka wareysanay, koombaa meesha tiilaa la yidhi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ku eedeeyey wasiirka wasaaraddaasi in qaab cadaalad darra ah ay shaqada uga saartay shaqaale ka tirsanaa wasaaradda. Xarunta xuquuqul insaanka Somalilandna waxa ay sheegtay in xarigga dhallinyaro ku xidhan Hargeysa iyo Burco uu yahay mid ka soo horjeeda xorriyadda hadalka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Xasan Cali Geele. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona haddii Allah wadda la yidhaahdo. Waxaanse dhegaystayaal ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da duhurnimadana waxaa diyaar la ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Xasan Cumar. Badhasaabka gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka ayaa ka digay in ka badan in 50 qof loo malaynayo in duufaano ay ku dileen habeen hore gobolkaas. Andy Beshear ayaa sheegay in tiradaasi ay kor u dhaafi karto ilaa 100, balse ilaa hadda ma cadda baaxadda khasaaraha. Cimilada xun awgeed ayaa khasaare baahsan ka geysatay qaybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Maraykanka.
I fear that there are more than 50.
Waxaan ka cabsi qabaa in ay 50 ka badan tahay dhimashada Kentucky. Xaqiijinta dadka meesha ku dhintay way noo harsan tahay, balse waxay u badan tahay in ay dad ka badan 50 ay dhinteen. Tirada dhimashadan ay u dhexayso 70 ilaa iyo 100. Waa wax laga xumaado.
To somewhere between 70 and 100. It's devastating.
Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada horkacaya horumarka warshadaha ee lagu magacaabo G7 ayaa ku kulmaya magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska si ay uga wada hadlaan xiisadda sii kordhaysa ee Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Ka hor kulankaas, xogayaha arrimaha dibadda ee Britain ayaa uga digay Ruushku inuu la kulmi doono cawaaqib dhaqaale oo daran haddii uu isku dayo inuu weeraro Ukraine. Sarkaalka labaad ee ugu sarreeya Hong Kong, John Lee, ayaa dadka ku booriyey inay codeeyaan doorashooyinka golaha sharci dejinta ee toddobaadka soo aadan. Codbixintan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo markii Shiinuhu wax ka bedelay nidaamka doorashada Hong Kong, isagoo meesha ka saaray musharaxiintii u ololeyn jiray dimuqraadiyadda. Maamulka ayaase ka baqaya in tirada yar ee codayn doontaa ay wiiqi doonto sharcinimadii doorashadan. Maxkamad ku taalla dalka Benin ayaa ku xukuntay hogaamiyihii mucaaradka ee dalkaasi Raqiya Madugu 20 sano oo xadhig ah kadib markii lagu helay dembi ah inay maalgeliso argagixisada. Eedeymaha ayaa lagu soo ogay Miss Madugu waxaa wax yar kadib markii ay ku dhawaaqday inay doonayso inay isu soo taagto doorashada madaxtinimo horaantii sanadkan. Beeralayda Hindiya oo guula ka gaadhay dagaalka ay kula jiraan dowladda ee ku saabsanaa isbeddelka sharciyada dhanka beeraha ee aanay jeclaysan kolkii la bedelay ayaa bilaabay inay iskaga baxaan xeryo ku yaala duleedka magaalada Delhi, halkaas oo ay ku mudaharaadayeen in ka badan muddo sannad ah. Kuwo badan ayaa dib ugu laabtay guryahoodii iyagoo kolonyo cagaf-cagafyaa wataa, dhawaaqa hoonka iyo mushxaradda ka dhacaysana guud ahaanba laga maqlayay deegaanka. Beeralaydan ayaa sheegay inay soo laaban doonaan haddii ay dowladdu ku guuldarraysato inay oofiso ballamihii ay qaaday. Ugu dambaynna, booliiska gobolka Xasaam ee dalka Hindiya ayaa sheegay inay heleen saacad qaali ah oo la xaday, taas oo uu lahaa halyeygii kubadda cagta Argentina ee Diego Maradona. Waxay sheegeen inay xidheen nin waardiye ah, kaas oo waardiye ka ahaa shirkad ku taal Dubay oo lagu kaydin jiray alaabtii Maradona. Waxaana alaabtaas ka mid ahaa saacaddan oo ah nooc qaali ah oo lagu magacaabo Hublot. Wararkii caalamkuna waa naga intaa. Mar kale Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale duhur wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Jowhar. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, ilaa dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaaladaasi Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Qaraxa ayaa ka dhacay maqaayad ay dadku fadhiistaan, waxaana dadka dhaawacmay ka mid ah xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Haddaba si aynu u helno faahfaahin dheeraad ah ayaan qadka teleefonka goordhoweed kula xiriiray Bashiir Xasan Carabi oo ah taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, oo marka hore aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Jowharniya waxa waaye Meel oo kafayga lagu cabo oo dadku ka fadhiistaan ayaa nimanka dheerqabayaasha ahay waxay soo geliyeen bahal gasac cunto soo geliyeen, meesha u dhigeen dadka shacabka ahay. Marka nimankan shacabka colka la ahay oo dhagarqabayaasha dhibaatada sameeyey.
Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay marka qaraxaasi intuu leegyahay?
Adiga afar qofaa ku dhaawaca, qofna waa dhintay.
Qofka dhintay iyo dadka dhaawacmay ma mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, ma dad shacab ahaa? Bal arrintaa noo faahfaahi.
Waa dad odayaal oo meesha isaga shaah cabaayey. Adee dad mas-uuliyiin waa ku jiraan, laba xildhibaanaa ku jirto iyo laba qof oo shacab ah.
Qofka dhintay isaga ka warran marka, muxuu ahaa?
Nin nabadoon waaye oo nabadoon oo meesha asiguna dadkii ku qaxwiya kamid ah.
Waayahay, xaggee baa hadda la geeyey marka dhaawicii?
Isbitaalku yaallaa Jowhar, waa xaaladooda waa fiican tahay.
Qaraxu ma ahayn miyaa markaa wax meesha lagu soo tuuray ama gaari loo adeegsaday ee waa wax meesha lasii dhigay?
Maya, wax oo meel shaa lagu cabo la dhigan waayo oo lagu qariyin waayo.
Sideed ku ogaateen marka in meesha lasii dhigay?
Raadadkii iyo wixii qaabkii meesha markaan tagnay, adiga wixii aan aragnay, koombadii meesha la dhigay iyo wixii dhibka meesha ka dhacay iyo qaabkii markaan dadka wareysana, koombaa meesha tiilaa la yidhi. Dadka meesha jooga arkaya, laakiin wax codada laga filaminba, koombada wax kula jira lama ogeyn iyo korontaa ka maqano, wax dareema iskama saarin. Marka wax kulley saaka waagu markuu barkabacyaa lasoo dhigay.
Tirada guud hadda baaritaan ma ku samayseen dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay?
Hadda shaqaan wadnaa, marka insha Allahu shaqadaas waa kusoo gabagabowdo, waa la soconaysiin, laakiin hadda howlaan wadnaa ma garan.
Hawshaad wadaan maxay tahay?
Howlaha adiga arrintaas ku daba joogno, ma rabno inaan dadka dhibaatayno, laakiin raadkiinaan wadanaa, hawshaanaan wadaa, meesha nala gashaanaan ka dabagelayna hadii la yidho.
Dad aad tuhumaysaan oo aad qabateen ilaa iyo hadda ma jiraa?
Adi shaqaan wadnaa calay xaal, markii wixii soo baxaanaan ka hadli karaa. Hadda shaqaan wadnaa, kama hordhacayo.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha degmada Jowhar, waa taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Bashiir Xasan Carabey, oo qadka telefoonka iigu warramayay markii uu qaraxaasi dhacay wax yar kadib. Markaana dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya ayaa sheegtay in awoodeeda oo dhan ay isugu gey doonto sidii loo joojin lahaa dagaal maalmo ka socda inta u dhexaysa deegaanada Balanballe iyo Guriceel ee maamulkaasi. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, in ka badan 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalada deegaanadaasi ka socda. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa BBC da u sheegay inay wadaan dadaallo ay markaasi ku kala dhexdhexaadinayaan dhinacyada dagaalamaya, iyagoo ka digay in ay markaasi gacan bir ah u adeegsan doonaan dhinacyadaasi haddii aanay xabadda joojin. Dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega deegaanadaasi ayaa soo laalaabtay, walow dhowr jeer oo hore la sheegay in xal laga gaaray. Haddaba wasiir Axmed Falagle ayaa wariyaha BBC da ee Cabdifataax Ibraahim Cagayare uga warramay bal dadaalada iyo halka hadda ay wax marayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u ta'siyeeyo dadkii halkaasi ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmayba. Nasiib darro weyn oo weeye oo deegaankaasi kusoo noqnoqota, waana nawaaxiga Balanballe iyo Gurceel iyo aagaas u dhexeeya weeyaan. Dad halkaasi wada degan oo walaalaha ayuu dhex maray. Run ahaantiina wuxuu ahaa dagaal aad iyo aad nooga nixiyey. Ogtoo dalka abaar xoog laha ku dhacday, marka deegaankaas isagoo roobabkii kusoo yaro horumareen oo meelo fogfog looga yimid oo la isugu yimid oo si wanaagsan loo wada daaqayay ayaa mashaqada tanu dhacday, waana soo laalaabatay. Marka aad baa uga xunnahay. Dowladda Galmudugna arrintaasi way u istaagtay si xoogan oo xasmilana, waana u cambaaraynaynaa ciddii falalkaas ka dambeysay, gacan birana inaan ku qabanano isku dayaynaa.
Waa u iman doonaa waxa aad qabateen, balse marka hore bal nooga waran khasaaraha dagaalada halkaas ka dhacay ka dhashay.
Dadka halkaasi joogaay waxay soo sheegayaan in geeridu labada dhinacba ay lix ruux tahay, dhaawacna waa jiraa. Marka dhulku waa dhul aan magaalo ahayn oo baadiye ah. Muhiimadda uu waxa weeyaan in dagaalo ka dhacay uuna ahaa dagaal facshara oo dad wada dhasho aan kala guurayn ay mar walba ay kasoo noqonayaan.
Waxaa tiri waa nasiib darro, waana dagaal dhowr jeer soo laablaabtay. Muxuu dagaalkan salka ku haya?
Beelaha halkaa degani waa beelo isdhex degan oo aan qolana meel gooniya ka imaanin, Ilaahay meesha ku wada uumay. Qaababka hadba aanu haddaanu dowladda nahay markii la qaboojiyo ama dadka waxgaradka ay u kala qaadaan si wanaagsan bay haddana deegaanka u wada degaan. In muddaa markii la isdhigto oo dowladda ciidamada meesha ay gees ka soo saarto, odayaasha waxgaradkuna ay dib u noqdaan, unbaa hadba maleeshiyaad dhinac kasoo dusayaan wax tabanaya, halkaasna ay mashaqo ka abuuraan. Marka waa dagaal aada u qaab daran oo dooxato iyo aarsi iyo hadba muska soo dusida ee aan ahayn dagaal inta ciidamo lasoo wato ama dhul la kala reexayo ama meel la kala degan yahay.
Maxaa tallaabaa oo aad idinka qaadeen?
Annagu intii itaalka iyaga ah kama seexanayno, kamana gabayno, waana ku hawlanahay oo aad iyo aad baan ugu hawlanahay. Waad ogtahay oo meelo badan bay ay furmanooyin furan yihiin.
Iyadoo ay sidaas tahay ayaan haddana dagaaladan ay aada noo gubayaan oo aan xoog iyo xoolo wixii aanu lahayn aanu dul dhignay lana garab joognaa. Laakiin nasiib darrada naga haystaa waxa weeyaan, markastoo aanu kala jafno ama la yidhahda xal baa laga gaaray, intaan ama bil la gaarin ama 2 bilood la gaarin ayay haddana tanoo kale soo noqonaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo u waramayey Cabdifitaax Ibraahim Cagayare. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markaana xarunta xuquuqul insaanka ee Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa waxay cambaaraysay xarigga Idris Siciid Maxamed oo loo yaqaano Sayidka Barakaysan, oo ah jilaa dhallinyaro ah oo degan magaalada Hargeysa, iyo Maxamuud Maxamed Xaaji Ibraahim oo isna degan Burco. Labadaasi nin oo dhowaan la xiray, waxay sheegeen labada dhallinyaraba loo xiray arrimo la xiriira mid riwaayad uu sameeyey, halka midka kalena uu qoraal kusoo qoray bartiisa Facebooka. Xaruntu waxay sheegtay in ay aada uga xun yihiin soo laalaabashada xarigga loo geysanayo dadka ra'yigooda cabira. Haddaba guddoomiyaha xaruntaasi xuquuqul insaanka ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa iga warantay warbixinta ay soo saareen iyo bal xarigga dhallinyaradaasi waxa uu ku salaysan yahay.
Walaal, war-saxaafadeedkaasi wuxuu ku saabsan yahay laba inamood oo dhalinyaro ah oo xidhan, wiil jilaaya oo Hargeysa ku xidhan iyo wiil kaloo Burco ku xidhan oo isna dhalinyaro ah, dadkaasoo xorriyadda hadalka loo xidhay inay ra'yigooda cabireen.
Maxaad kala socotaan marka sababta loo xiray dhallinyaradan?
Waxaa lagu xidhay, walaalo, mid ka mid a waa nin jilaayo dhalinyaro ah hore Hargeysa ah. Waxaa lagu xidhay riwaayaduu jilay oo ay ahayd uun, isaguna uu sheegay inay tahay madadaalo guud uu dadka ku madadaalinayo ama wacyigelin guud inay tahay uu sheegay. Wiilka kalena waxaa lagu xidhay, walaalo, war uu Facebookiisa soo dhigay oo dhaliil ah oo uu ku dhaliilayay wasaaradda arrimaha gudaha. Marka nina waxaa lagu xidhay qoraal uu Facebooka soo dhigay, wiilka kalena wuxuu xidhan yahay riwaayad uu jilay. Marka waa arrimo la xidhiidha un xorriyadda hadalka inay ra'yigooda cabireen.
Laakiin dowladdu miyaanay xaq u lahayn inay la xisaabtanto dadka wax ka sheegaya ama Facebook wax ku qoraan ama qaab riwaayad ah ha usoo gudbiyaan?
Walaal, waddanku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Dastuurku wuxuu damaanad qaadayaa inay muwaadiniintu ra'yigooda cabiri karaan, hab qoraala, hab suugaana iyo hab hadalaba u cabiri karaan. Marka dadku inay hadlaan dee dastuurkiibaa siiyey. Wadankuna dastuur iyo sharci buu leeyahay. Sharciga dalka ugu weynna waa dastuurka. Marka dastuurka inuu shaqeeyo oo dastuurka dowladda laftirkeeduna dastuurka ixtiraamto, ina dastuurka ka tallaabsan ayaa runtii horta waajiba. Maaha un hadallada la leeyahay inay dowladda damqaan ama uu qof siyaasi leexsado, waa wax runtii aad aan sharciga u waafaqsanayn. Marka inamadani waxay cabireen, haddii uu mid riwaayad ku cabiray ama ay qoraal lagu cabirayba, waxa weeyaan xuquuqaha aasaasiga oo dastuurku damaanad qaadayo. Wax ma aragno khaladoy marka ay ku jiraan. Tanna waxay ahayd un riwaayadan wiilku u xidhan yahay, waxa weeyaan waa madadaalo guud iyo wacyigelin guud oo ay runtii aanay wax dhibaato ku jira aanaan arag. Marka arrimahaasun bay runtii la xidhiidhaa. Waxa kaloo dhibaatadu ay tahay inay xadhigyada sharci darrada ah inta badan soo noqnoqdaan ee dastuurka khilaafsani.
Xaaladooda iyo meelaha ay ku xidhan yihiin maxaad ka ogtihiin?
Walaal, waxaan ognahay inay xidhan yihiin, sababahana ay u xidhan yihiin oo sababaha xorriyadda hadalka ay u xidhan yihiin. Wiilka jilaaga ah oo kale maxkamadda loo horgeeyey, waxaana loo jaray 7 cisho oo xabsi ku hayna. Marka wararka aan ognahay waxa weeyaan, walaal, faamiligoodana aan kala xidhiidhnay, waxa weeyaan inuu wiilkaasi xidhan yahay, gaar ahaan uuna xidhan yahay riwaayadda uu matelay.
Dhallinyaradan marka waxyaabaha ay ku xidhan yihiin yaa idiin xaqiijiyey?
Eheladiisa ayaan walaal la xidhiidhnay, eheladiisana xaqiijin riwaayadda u xidhan yahay. Wiilka kale isaguna saas uu xidhan yahay walaal, haa, qoraalkaas uu xidhan yahay.
Hay-addii xuquuqda insaanka ee Somaliland haddii aad tihiin, maxaa soo celceliyaad isleedihiin xarigan badan ee dadka loo geysanayo?
Horta waxaa tusaale ahaan oo kale shalay waxay ku beegneyd maalinta xuquuqal insaanka aadanaha. Xadhiguna waxaad moodaa sanadba sanad kasii dambaysa inuu aad usii badanayo, weliba gaar ahaan dadka loo xidhayo inay ra'yigooda cabireen, ama ha ku cabiraan baraha bulshada ama qaab kaleba ha u cabiraan. Waxyaalaha soo badanaya waxaa kamid ah ixtiraam la-aanta dastuurka, xuquuqaha uu damaanad qaadayo runtii aan la ixtiraameyn oo ixtiraam badan runtii loo hayn. Sidoo kale dhibaatada waxay ka taagan tahay, walaalo, dadka marka la qabanayo xitaa systemka ama habka loo qabtaa hab sharciya ma aha. Waxa weeyaan qofka marka la xidhayo in loo maro hab sharci oo sababaysan, maaha qofka qabo oo xidho hay. Marka waxyaalaha soo noqnoqonaya waxa weeyaan arrimo tacadiye ku ah dastuurkii ka hor imanaya, shuruucdii dalka ka hor imanaya. Runtii waxaan rajaynaynaa in isbedel uu dhaco oo waxaan laga koro oo xadhigyadan sharci darrada in dastuurka waafaqsanayn la joojiyo.
Waayahay. Hadda marka Warbixintiinan iyo cambaarayntiinani maxay ka bedeli kartaa ayaad is leedahay hadda ee dhallinyaradan xiran?
Waana arrimo inta badan soo noqnoqdo, daily u dhaca. Waxaan walaal xoogogaal u nahay in saan kuu sheegay inay arrimahaasi mar walba soo noqnoqdaan. Arrimaha aanu ka shaqayno oo ah inaanu hadalno ama u doodno dadka xadhigyada sharci darrada ay ku dhacaan in dastuurka aan waafaqsanayn. Waxyaalaha ay ka bedelayaan anagu codkayagu waxaan ku biirinaynaa un waxaas Khalad yihiin, dastuurkana aanay xadhigyadaasi waafaqsanayn. Tallaabada dee dowladda u taallaa inay dadka ka joogsiso xadhigyada oo ay runtii dastuurka ay dhigatay ee xuquuqaha damaanad qaadaya inay dhowrto, ay xaq dhowrto xuquuqaha dalka ee muwaadiniinta uu dastuurku siiyey. Ma aha un dastuurku inuu shaqeeyo marka fikrad siyaasiya la falanqeynayo la wado, laakiin waa inuu dastuurku shaqeeya marka uu laga hadlayo xuquuqaha asaasiga ah ee muwaadiniinta. Qodobada taabanaya dastuurka ku yaala waa in la dabaqo oo runtii aan dastuurka laga tallaabsan.
Gudoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo ii warramaysa ay ahayd. Dhegeystayaal, waxaa xusid mudan horay inaan ula xiriirnay Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan oo arrintaasi aan doonayno inaan wax ka weydiino, hase ahaatee nooma ay suurtagelin. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddii aynu eegno Soomaaliya, aynu dib ugu laabanno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo gaartay cabashada shaqaale ka tirsan wasaaradda oo tiradoodu ay gaarayso 16 shaqaale oo si hareer marsan sharciga iyo cadaaladda wasiirka wasaaraddaasi ay uga saartay shaqada, waa sida uu isagoo hadalka u dhigay. Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, ayaa sheegay in baaritaan uu sameeyey uu ku ogaaday in cabashadaasi shaqaalaha ay tahay mid dhab ah, islamarkaana lagu bedelay dad kale. Waxa uu sheegay in arrintaa ay tahay mid aan la aqbali karin. Wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid Maxamuud Xasan qadka telefoonka ayuu igu warramay.
Walaalow, sidaad aragtay warqadda xafiiskayga ka soo baxday, maalmahan waxaa jirtay cabasho dhalinyaro ka shaqeeya wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo ka cabanayay in xuquuqdoodii shaqaalenimo si awood ah ay ugu tagafatay wasiiradda wasaaradda. Wabacdeen baadhitaan baan sameeyey, hawshii waa soo xaqiijiyey, warkaasuna waa jiraa 16-ka dhalinyarada ah oo awood loo sheegtay oo laga saaray shaqaalihii ay shaqaysanayeen wasaaradda ka shaqaysanayeen. Waa jirtaa warkaas, walaalo.
Adigu waxaad ka tirsan tahay wasaaraddii gargaarka oo weliba waxaad tahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda. Marka cabashadan ay jeedinayaan shaqaalaha ka tirsanaa wasaaradda, sida ay sheegeen, adigu soo qaybtaada kuma lihid oo wasiiradda keliya lama dhihi karo, soo maaha?
Walaalow, kuma lihi. Cabashadu markay soo gaadhay wasiiradda waa ka wada hadalnay. Waxaan ku wuri waxaana waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay, waa war fool xun. Waxaad samaysaa, macaali wasiir, hoos u fiiri shaqaalahan iyo xuquuqdooda. Way iga hoos qaadi weyday wasiiraddu. Kadib waxaan go'aan qaatay inaan la wadaago shacabka Soomaaliyeed wixii aan arkay, waana la wadaagay xafiisyada ay qusayso. Waxaan jecelahay, insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho, sida ugu dhaqsaha badan in wax laga qaban doono haddii Ilaahay yiraaho. Wararka hadday soo gaarayo in dhalinyaradaas lagu celin doono bartoodii, insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho.
Laakiin hadalkaada soo looma arki karo in adiga iyo wasiiradda khilaaf idinka dhexeeyo?
Walaalo, wax khilaaf la yidhaahaa ma jiro. Anigii wasiiradda waxna dhex yaal ma jiro. Meesha shaqaa loo joogaa, qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed baa loo shaqaynayaa. Wax khilaafona dhex yaal aniga wasiiradda ma jiro.
Wasiiraddu warqad ay soo saartay ee dhowaan waxay ku beenisay warqaddii horey loo soo saaray oo lagu sheegayay in shaqaale ka tirsan wasaaradda si markaasi baalmarsan sharciga shaqadii looga eriyey. Waxayna sheegeen in warqadaasi ay baarayaan xitaa in la adeegsado sumadii wasaaradda oo arrintaasi ay sharci darro tahay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Walaalow, arrintaas waxaan kala socdaa, waa aniga baaritaanka sameeyey, waan arkay warqadaas iyo cabashada dhalinyaradu ay sameeyeen. Markaan arkay aan u dabagaleen, xogtaa helay inay jirtana, wasiiradda waan la wadaagay. Kadibna way ka dhaga adeegtay. Kadibna go'aankan aan qaatay inaan la wadaago ummadda warbixintaas inay jirto, dhalinyaraduna ay saxan yihiin in la dulminayo. Warkaasi waa jira, walaalow. Waxaa la shaqaalaysiiyey dhalinyaradan 2018-kii. Sidaad la socotid, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dalka waxaa lagu soo kordhiyey 2017-kii. Kadib waxay u baahatay shaqaalo. Shaqaalahaasi laba qaybood buu iskugu jiray. Wasaaradda arrimaha gudaha waaxdii gargaarka ayaa laga soo jaray, shaqaalihii waaxda gargaarka ayaa lagu asaasay wasaaradda. Kadib wasaaraddu waxay u baahatay shaqaale, waxaa loo soo helay budget shaqaale 27 qof ah oo bacdeen aniga iyo wasiirkii wasaaradda joogay marka, wasiir Xamse Siciid Xamse, ayaa ka wada fadhiisanay in aan dadkaa shaqaalaysiino. Dhalinyarada meesha ugu nimi dhalinyaro gaadhaya ilaa 60 ruux oo wax bartay. Aniga wasiirku waxaan isku afgaranay inaan dadkaan imtixaan ka qaadno, gaadhsiino, aan jejebino, qaar A iyo B iyo C ba aan laga dhigo.
Marka kaasi waa qaabkii aad ku qaadateen, laakiin hadda 16 shaqaale ah oo isku deegaan ka soo jeeda, sidee suurtagal ku tahay in hal mar shaqada laga eriyo?
Wallahi su-aashaasi waxay ku qurux badnaan lahayd wasiiradda in la weydiiyo, iyadaa samaysay, ma ogtahay?
Laakiin adiguba wasaaraddii aad ka tirsantahay oo wasiir ku-xigeenkii ayaa tahay.
Waa warkii hore asaan kuugu sheegay, waa u sheegay wasiiradda, waa kala hadlay, laakiin way ka dhaga adagtay su-aashaasi. Iyaday ku qurux badan tahay in la weydiiyo, wixii jawaaba iyadaa bixinaysa, walaalo.
Baaritaan aad sheegtay inaad samaysay, baaritaanka ma keliga ayaa sameeyey, ma dad ayaa kula sameeyey? Qaabku u dhacay baaritaankaasi?
Institutionka dowladnimada qaabka loo shaqeeya adba waa og tahay. Baaritaanku hal qof ma sameeyo, xafiiskayga dad badan baa ka shaqeeya. Warbixintaas aan soo saaray oo warbixin rasmi ah oo aan ogaaday oo aan la wadaagay hay-adaha dalka, waana war saxa wey.
Hadda halkan la joogo markaad eegto in adigii aad warbixin soo saartay, shaqaale sheegaya inay shaqada laga eryana ay warbixin soo saareen, wasaaraddiina ay warqadaasi beenisay, maxaa xiga marka?
Walaalo, way iska fududahay. Wadanku dowlad baa ka dhisan, institutionka dowladnimadana waa dhisan tahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda waa jooga, ra-iisul wasaarihii waa jooga. Waxaan isku haynaa wax weyn maaha, shaqaalahan xuquuqdooda in la soo celiyo, waana la soo celinaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Wayna cad tahay in la bedelay shaqaalaha 16-ka ruuxa, lagu bedelay dad kale oo looga faa'iidaysanayo marxaladahan hadda taagan ee kala guurka waddanka ka jira iyo doorashooyinka.
Maxaad ku xaqiijinaysaa in dad kale lagu bedelay? Maxaad ku xaqiijinaysaa?
Walaalo, waxaan ku xaqiijinayaa mushahaarkii dhalinyaradu wuxuu soo dhici jiray 5ta bishay ahayd ilaa 28-ka bisha inta udhexaysa. Wax mushahaaro usoo dhacay dhalinyaradii ma jirto. Waad waraysan kartaa, waad la hadli kartaa, xuquuqdoodii inay cid kale u dhacdaan caddaynayna.
Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiirka xogeenka wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Markana wararka ciyaaraha waxaa ugu waaweyn ciyaarta galabta dhacaysa ee Liverpool iyo Aston Villa. Dabcan Chelsea iyo Leedsna way wada ciyaari doonaan, Man City iyo Wolvesna waa ay kulmi doonaan, iyo ciyaaro kale oo dhacaya barnaamijka galabta ayaad ku maqli doontaan. Markana waa baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Kaltuun Ibraahim Raage oo joogta Burco. Waxay baafinaysaa Maymuun Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hinde Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sucaad Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadkii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Hinde Xasan Yuusuf, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Fowsiyo Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naciimo Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Naciimo Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fowsiyo Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Yurub Guure Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Bilhaan Guure Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bilhaan Guure Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Yurub Guure Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Maxamed Xuseen oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Kaltuun Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Khadra Colaad Bile oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuurto Colaad Bile. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuurto Colaad Bile amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Colaad Bile, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saalax Haaruun Cilmi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Sahra Haaruun. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Haaruun amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saalax Haaruun, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nuurto Xuseen Cusmaan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Ismahaan Xuseen Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadkii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ismahaan Xuseen Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nuurto Xuseen Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Deeqa Axmed Bulbul oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aamine Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ruqiya Cawil Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Zamzam Cawil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadkii 2010-kii. Haddaba Haddii ayna maqlaysa Zamzam Cawil Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqiyo Cawil Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Hibo Cumar Cawad oo joogto Burco waxay baafinaysaa Mustafa Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Mustafa Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hibo Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Qadar Cabdulaahi Cusmaan oo joogo Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cabdulaahi Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Cabdulaahi Cusmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Daahir Cilmi Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Cusmaan Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cismaan Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulqaadir Axmed Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Maxamed Axmed Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulqaadir Axmed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Cabdi Muuse Yunis oo jooga Boorama waxa uu baafinaya Xasan Muuse Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itaaliya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Isha Maxamed Cali oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Cali Saciid iyo Maymuun Cali Saciid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Isha Maxamed Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Axmed Cabdulle oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Xaashi Axmed Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xaashi Axmed Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cali Yaxye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cusmaan Cali Yaxye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Cali Yaxye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Cali Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Bushro Cumar oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Baxsan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baxsan Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Leylo Cusmaan Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leylo Cusmaan Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Najax Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Roodo Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Najax Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Asli Kadiye Maxamuud oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Daawuud Xasan Sabriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daawuud Xasan Sabriye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Asli Kadiye Maxamuud, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Hibaaq Cabdi oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Sucaad Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hibaaq Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Bakar Cumar Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamuud Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bakar Cumar Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Aasiye Kayse Aadan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Mahad Kayse. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahad Kayse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiya Aasiye Kayse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan oo joogta Kismaayo. Waxay baafinaysaa Asli Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadkii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asli Maxamed Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowse Maxamed Cabdiraxmaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo. Baafintiina maanta waa naginta.
Baafintaasi ayaana ugu dambeysay guud ahaan idaacaddii duhurnimo uu soo saaray Xasan Cali Gile. Anigoo Xasan Shomar ayaa idinla socodsiinayay tan iyo 5ta galabnimo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.